Doqon ihii baa wax la soo qarxiyey. Alkaa inuu sanbac yaanu waago beri horaa inii sheegay, idinkaa dhegeysan waaye.
Shiiqad odayga Beertoon baa dhalay. Ma fahantay? Odayga Ilaah u naxariisto odaygaas.
Waxaa xishoon waayeen.
Waa la ogaa.
Ilmahayga baa la caay, cunugayga curadkaa baa lagu soo maydhay.
May, war xalayga, wallaahi bilaahi tulahi.
Taada kale tan la sameeyey, Telegram intii la aaday boos fiidiyoyo laga soo qaatay, waa Huda la leeyahay. Ceebteeda inaa qariyo markii la iisoo diray, maxaa mise waa u qariyaa markii la iisoo diray ceeb?
Beertaan karaa naag guuran ku soo saar.
Yaa.
Naag guuran ku soo saar adigu.
Wallahi.
Sug in aad anaa kuhnaaf iyo kugu soo dhiibay, sug, naag guuran baa Telegram kagaa soo saaraya.
Maaha, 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 maaha. Ilaahay baa na dilaye, Ilaahay baa na dilaye. Ma ahan, war ma aha. Ilaahay baa na dilaya, ma been miyaan sheegnaa? Ma aha. Ee dhaadhaankan dhaadhaanku kala jirin soo sheega. Ninuu hadda waa yahay, idinkii dhan waxaa leedin waa asagee.
Ilaahu.
Suga.
Shiiqad odayga Beertoon baa dhalay. Ma fahantay? Odayga Ilaah u naxariisto odaygaas.
Waxaa xishoon waayeen.
Waa la ogaa.
Ilmahayga baa la caay, cunugayga curadkaa baa lagu soo maydhay.
May, war xalayga, wallaahi bilaahi tulahi.
Taada kale tan la sameeyey, Telegram intii la aaday boos fiidiyoyo laga soo qaatay, waa Huda.
Maaha, maaha, maaha. Midda kale fiiriya, dadku markay saan u sheekaysanayaan, dadku waa inay dad saaxiibaa yihiin, maba isgalaan be. Dadka ka hadlaysaan iyo waa leedin waa maaha nimayo. Annaga hana jaawareerinine. Tiim baa raba inay ka qariyaan. Annagaa rabtaa inaa waddada naga leexisaan, annaga nama khaldi kartaane. Dhaadhaankan maa sheegtaan magaciisa? Who is this dhaandhaan? Reer comment yaa wax weydiin jiray. Mid walba midkiisa ayaan buu soo qorayaa magaciisa mogta. Waa idin jeedaa, dhaadhaamo badan baa soo qoraysaan, laakiin dhaadhaamadaas aad soo qoraysaan codkooda maaha. Dhaadhaankan iyo dhaadhaamadaas isku cod maaha. Dhaadhaankan iyo dhaadhaamadaas isku cod maaha, waa kala cod. Wa noo sheega marka, who is this dhaadhaan? Ya teeda labaad, ilma adeeryaalow, gabadha subax kasta faylkeeda, malafkeeda TikTok la keenayo oo la leeyahay faylkan waa faylkii noocan ahaa, faylkan hebel, sawiradan. Niyow, Yurub baa la joogaaye, sharci baana ka jire, may ku dacweyso? Ingiriiska, UK, waa mamnuuc inaad qof inta cod ka duubtid miidiyaha keentid, sababtoo ah cododka fiiriya.
Anigu abaay haddaan kugu irma.
Caashiyar baa iga soo baxay.
Lowla ninkii waxa maanta inta arag baana kala.
Magaceeday sheegaysaa, fiiriya, magaceeday sheegaysaa.
Lowla ninkii waxa maanta inta.
Huddo markaan waxay sheegaysaa magaca naagtay codka u duubaysa. Like this, sharciga hadday la marto, wallaahi bilaahiya, waxaa lagu dhufan ama xabsiga galeeda ama ganaaxa caadihan baa lagu dhufan lahaa, ayadoo cabaadaysaa la keeni lahaa ta kale, sababtaa codad badan, codad. No, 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 no. Businessyay ku furataa la hayaa, businessyada ay ku register garaysay magaca Loola. Markaad register garaynaysid businesska, magac baa u bixin kartaa, wixii oo dhan baa la hayaa neo. Everybody knows. Adduunyadan isma qariya neo. Adduunyadan wax la qarin kara maanta ma jirto. Emailkan, IP addresskan, one day haddii laga gala xitaa waa lasoo ogaanaya. Looyarale loo baahan yahay $2,000, £2,000 bay looyar ku qabsan kartaa.
Oo ku sugarayn kartaa qofkan. Marka lawyerka maxaa looga warwareegayaa? What's going on? Yaa iiga jawaabi kara? Salaadu xagee iska qabsan laada? Cod is nothing ah. Orod intada cod ka duubtid publica keen. Weliba Ingiriiska waa meesha ugu daran Yurub, hawadaa lagu kala goynayaa wallah. Hadda qofkan sawirada meelaha la wareejinaya iskale, anaa codkeeda waa arka, iyadoo cod laga duuban arka, garam garam caadiya waa dhegeystay, hore uga gudbay. Garam garamkan markaan maqlay waa kasii socda. Ma oran baa hadlaya mise Soomaali baa hadlaya? Wallaahi inaadan kala fahmayn, wallaahi bilaahi tolaahi, qofkan ma Soomaali saxa mise waa orom? Wallaahi kala fahmi maysid iyo bilaahi tolaahi. Giriguri giriguri girgir girguri maanta o dhan ku haysaa. Munaafiq allaniyo dadku niyo allaniyo dadkan. War dadkan waxaan maqli jiray, nin abeese koriyow adaa u ahaya. Wallaahi abeese ninkii koriya niyow asagaa u ahaya, halkaasuu ku dambaynaya. Xaasidnimada anigu waxaan laba ficil waa sukay qabteen, waa Etoobiyaan iyo waa xaasidnimo iyo xaasidnimadeeda waa sukay qabteen. Marka hadda waxaan waxba maaha. Huddo codadkeeda iyo sawiradeeda waa la qabsan. Hadda Dayaxdal Nursho saaxiibka intaan la keenin anaaba iniisii sheegay, wuu soo socdaa, laakiin keligiis maaha. Laba yar yaroo geymaraa waa ku jiraan codadkooda. Midda kale fiiriya, codadka hadday hayn lahayd ayada laftirkeedu ay keligeed haysan lahayd, maxaa moodaan? Afarta qibley codadka u dirta, mid walboo calacalaya afarta qibley u kala tuurta. Xaggay ka ridaysaa, xaggay ka ridaysaa, xaggay ka ridaysaa. In case waxay is leedahay haddaad dhimatid oo taadu gasho, codadkan dadkaasaa isticmaalaan against this person kii codka iska lahaa. Anigu marka waxaan waa ku wareeranayo dadkan sharciga maxaa uga baqayaa? That's the question yo. Sharciga maxaa looga baqayaa? Adduunyada sharci baa ka jira niyo. Waay sharciga looga baqayaa? Waay sharciga looga warwareegayaa? Yaa sheegi karaa? Is there anybody dhihi kara sharciga sababtaana uga baqayaa? Ma yaqaanaan maaha, waa loo sheegayaa. In maanta dhan taleefon la saarnaado, in maanta o dhan meelaha laga qayliyo, inaadan muhiim maaha. Gabadhan sawiradeeda iyo codadkeeda maalin walba la keenaya ayadoo qof ka hadlaysa. Hadda waxaa lagugu sameynayaa character assassination waxa la yihahdo. Dadkii baa la rabaa in lagu nacsiiyo, sababtoo ah maalin walba adoo qof ka hadlaya markii lagu keeno, dadka intaada ka hadlin beri kuma aaminaya. This is character assassination wax lagugu sameynayo. You don't want inaad ka hadashid marka ama sharciga la aadiso maaha. Haddaana wareerin annaga. Xaggee joogtaa? Ma Afrikaa joogtaa? Yurub baad joogtaa? Qofkuna Yurub buu kula joogaa, laba tilaabuu kuu jiraa, 2000 oo pound baa kaa xigtay inaad qofkaa sharciga hor keentid. Tol iyo taageeraad leedahay kaa bixin karaa dee sharciga la ful. Hadday balaayo kale iyo hoog iyo ba ay jiraanna waa laga aamusaya. Ishaasaan ka daawanaynaa annagu, subax walba waxaan la soconaynaa wixii soo dhaca. Qof damboo ka hadlayana male, laakiin qofka codkiisa la keeno, adar sharciga aad. Anuu dhowr jeer baan la hadlay, caru codkaygaa soo dhigto, because qof walbay duubaysa, anna waa ku jiraa. Car codkayga soo dhig, car. Markaan suuda akoonkeeda kaala hadlayey, markaan tviyada sriiga lagu dhufanayay kaala hadlayay, car hooyo hadday ku dhashay soo dhig.
Hooya hadday ku dhashay soo dhigi qof aada duubin male. Aniga caana imaada siinayne munaafaqada iyo munaafaqada kala jiran ilkaha dheerdheer. Car soo dhig codkayga. Wallaahi bilaahi talaaya, adiga Ingiriis waa sarkaysaan. Adar lama boqo, Yurub baa la joogaa, sharci baa ka jira. Shilinkaaga kaa xiga 2000 oo badan baa la baxaysaa, cadaaladdii soo istaagaysaa wallah. Waxaa darnaan lahayd inaad voicemail duubtid. Voicemail haddaad duubtid, yaa u dirtay, yaa yaqaan, cid taqaana male. Laakiin taleefonka qof walba wuu hadlaya, qof walba anima yeelaya moogta. Maantoo dhan baan hadlayaa, muud baa la ii gelayaa. Na maxaa muudka ugu jirtaa meeshaan? Hadal aabaa dhakada kaws, speak, talk. Afka farta lagaa gelinaya, waa lagaa hadalsiinaya si aad codku markii hadalka taagtaagmo. Maantoo dhan hadalku muran markuu noqdo, hadalku waa isdhaafdhaafaya moogta. Haddii kale dadkii waxaa loo soo gudbinaya wax loo jeeda inay kala googo-an yihiin, lasoo kala googooyey. Inaad laakiin Ilaahay baana diliya. Wanaagtu waa Amxaaro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naagtu amxaarsana, war naagtu amxaarsana oo xumaa. Cuqdada ay Soomaali u haysa maxay tahay? Qof walba oo la hadlo way duubta, qof walba oo la hadlay way duubta. Aabahaa ku yaal. Waxaan xishoonayn oo isnacday, way og tahay, way jiran tahay, mar dhow inay dhimanaysa ogtahay. Faafi faafi bay wadaa marka, saasay u faafisa, waa faafisa. Koronihii la faafin jira ma xasuustaan? Aad ba u faafisanayo. Yaa waxaa niyo dadkiina taageerayna iska daaya, waa ku karaamiseegaysaan wallah. War dadka ishaya xataa haddaysa isdhaamin looma kala hiiliyo. Haddaad ishaysaan xataa dadkan ishaya qayb ka mid a, haddaad ishaysaan cadowgaaga cadowgiisu saaxiibka, waxaas waa nooc min almunaafiqnimo. Qofka waxaa la fiiriya qaabka u dagaalamayo. Hadda dadkan informationadooda iyo codadkooda la keenayo, hal cod ma hayaan, hal sawirna ma hayaan. Madaxaaga ma gelaysaa qofka intaasoo dukumentiga laga haya, hal sawirna ma haya, hal codna ma haya isaga? Yaa yaxbul ka war, maxaa yaxbul ka sheegnaa? Yaxbul lama la gala. Isagoo ku haya miyaa la qabta? Muusada ayay u shaqaysaa adkaata. Ma la hayaa asagana? Ma la gada? Ya war oday ma nolosha lagu hayaa? Ya axad waa ku salaamaya inaadeer. Caashiiray, bal fiiri caashiiray oo ayadana balaayasaa usii deynaysaa. Arka naabalaadna, bal ii war kaale. Balaayo meeshaan wax badbaadayba male.